Maamulka gacanta ku haya malcaamada ay dhigtaan carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa macalinkaasi hadda waxa uu ka hadlay halka ay marayso waxbarashada carruurtaasi agoomaha ah oo muddo gaadhaysa 2 sano iyo badh ay malcaamadaasi si waxbarasho bilaasha ay u fudisay Canab Maxamuud Cali oo ah gabadh muxsinada oo degan waddankaasi Maraykanka, islamarkaana iyadoo malcaamadan taageero hil iyo hooba siisa. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay Sheekh Xuseen Karaamo oo isagoo ah maamulaha malcaamadaasi iyo qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka, waxayna ka warbixiyeen halka iminka ay marayso waxbarashada carruurtaasi agoomaha ah. Sidoo kale halkaasi waxaa qur-aankii ay barteen kasoo jeediyey qaar ka mid ah carruurtan agoomaha ah oo iyagu muuqaalkooda uu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana laga dheehan karo waxbarashada diiniga ah ee ay barteen.
Barakaatu. Salaanta islaamka ayaa marka hore lagu salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, haddii aan uga gudbo kelimada uu qaatay walaalkan Cabdillaahi Jaamac Haruun, runtii madarisadan xilligii la bilaabay waxay ahayd 12-kii, waxay ahayd 12-kii bishii sideedaad 2012-ka bay ahayd. Xilligaas laga soo bilaabo waxaan umalayaa hadda waxay furan tahay maanta 2 sano iyo 4 bilood. Runtii malcamadan inta badan qur-aanka waa loo bilaabay. Waa jirtaa dad markii hore qur-aanka meelo hoose hoose iyo meelo dhexaba marayay. Marka guud ahaan laisku wada daro dadka ilaa hadda qur-aanka dhameeyey labadaas sano iyo xoogaaga ilaa shan qof bay gaadhayaan. Dadka hadda dhammayn raba ama ku dhadhow inay dhameeyaanna waa ilaa saddex, tiro saddexa, tobaneeyo ama ilaa iyo sideed. Marka tiro ahayna waxay ku dhadhow yihiin 10 ilaa iyo kala barka ayay marayaan. Inta ka hooseysa carruurtu way kasii hooseysaa. Waa jirtaa carruurtu mararka qaarkood dad wanaagsan oo qur-aanka meel hore ka gaadhay oo aada u fiicnaa oo hadda malcada ka maqan. Dadka had goor bulshadu dhoof iyo waxbaa la iska raadiyaado, waa dad maaragtay waalidkii lahaa uu kaxaystay. Runtii marka la eego xilliga loo bilaabay qur-aankan ee madarasadan la furay iyo maanta halka ay marayaan, waxaan odhan karaa mustawe aada u wanaagsan bay marayaan. Dadku dad yaryar weeye, waa dad aada u yaryar oo maaragtay yani qur-aanka dee meel hoose looga soo bilaabay, oo aad garanayso qofku marka qur-aanka loo bilaabayo waqti badan waxaa lagu luminaya farbarashadiisa iyo higaada intuu baranayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala malcamadan oo ay agaasintay gabadh la yidhahdo Cana Maxamed Cali, Ilaahay subxana watacaala miisaankeeda xasanaadka Allah u kordhiyo, ajar aan ka go-in oo Ilaahay u laban laabo markasta ayaan Ilaahay u weydiinanaa. Runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixisay waa uu ka muuqday malcamadan. Waxa ay noqotay waxtar ummadda maaragtay Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Runtii dadkan agoonta ah door weyn bay ka ciyaartay mar hadday la qaybsatay, mar hadday aabayaashood beeleen oo aabayaashood ay waayeen, inay maaragtay la qaybsato dhibaatada haysata oo ay markaa door ka qaadatay xaggay waxbarashada ee qur-aanka weliba kariimka ah oo kalaamka Allah. Ilaahay subxana watacaala qoftaas waxay qaadatay ajar weyn, xasanaad weyn bay qaadatay. Iyadana waa u ducaynayna Ilaahay inuu maarata yani ajarkeeda u kobciyo. Malcamadan waxaan rajaynaynaa inay maaragtay waxbarashadeeda iyo maarata yani dadaalka aanu haynaba in maarata yani ay sii korodho, oo Ilahi subxana watacaala waa rajaynayna inaan meel fiican gaarsiino. Malcamaddu runtii sida maarata yani walaalkay Cabdillaahi uu sheegay qabiyay ku jirta, guri kiraa bay ku jirtaa, waana dad korayo oo laga yaabo inay maarata yani dee soo bataan oo maarata yani marka madarase rasmi oo ay leeyihiin oo maarata yani iyaga u gaar ah oo aan kira ahayn oo iyaga ay iskale, oo maaragtay mar walba dadkanu qaar baa baxaya, way korayaan, qaar baa agoonta ka waaweynaanaysa, qaar baa marba la qoraya. Marka bogcaday iska leeyihiin oo iyaga maarata yani mulkigooda ah oo Ilaahi subxaana watacaala wax loogu dhigo lagu tarbiyeeyo aad bay ugu fiican tahay.
Sida aada u jeedaan, dee waxaan joognaa goob barakaysan, sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, oo sida ka muuqata dee aada iyo aada u barakaysan, oo ardaydii iyo sida ay labiska u dhisan tahay iyo qur-aankii meelaha ay marayaan sida laynoo sheegay intaba ay tahay dee dad dhisan oo lagu soo tabcay oo tacab uu ka muuqdo. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo sii kordhiyo oo halkaa inooga sii hore wado. Intii ka qayb qaadatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ee Allah subxaana wa tacaala uu saaro.
Ayna sii dadaalaan oo dadaalkooda ay sii kordhiyaan oo ay aada u sii kordhiyaan dadaalkooda dhan kasta haddii ay tahay. Baahiyooyinku sidaa la sheegay way iska wada badan yihiin. Iyagana gabdhahana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyagana miisaankooda xasanaadka u saaro oo wax khayrle Ilaahay u siiyo. Qur-aanka baristiisa ajriga ku jira dee Allah baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu inoo sheegay, waa tii lainoo sheegay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagana in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Ilaah baa mahad iska leh ina joojiyey bogcaddan barakaysan iyo madrasadan barakaysan iyo agoontan barakaysan iyo waktigan barakaysan oo galab jimco ah iyo bishan barakaysan oo ah bishii 12aad ee bishii koowaad ee sanadka 2015-ka. Mahad ka bacdi, waxaanu shuhuud alcayaan ka nahay oo noo muuqata ardo la dhaqaaleeyey, agoon la dhaqaaleeyey oo dhaqaale ka muuqdo xagga labiskooda iyo xagga gogosha ay ku fadhiyaan iyo xagga qiraa'ada ay akhriyayaan iyo xagga suluugooda iyo wejigooda ka muuqataba. Ardo la dhaqaaleeyey iyo agoon la dhaqaaleeyey baa nooga muuqda. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafiu lyatiimi ka haatayni fi ljanna", aw kama qaala rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam. Aniga iyo qofka agoon dhaqaaleeya ama xanaaneeya ama kafaalo qaata calaa xasbi daaqa waanu isku xidhbinaynaa jannada. Marka waxaan halka nooga muuqda dad jannadii iibsaday, gabdhaha walaalaha ee muxsiniinta ah oo agoontaan u qumay waxbarashadooda iyo tarbiyadooda iyo hagaajintooda. Waxaanu markhaati uga kacaynaa inay yihiin kuwii rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi qofkii agoon xanaaneeyaa ee jannadaan isku xidhbinaynaa. Xanaanaa ka muuqata, wanaag baa ka muuqda, qiraa'o fiican oo qurux badan oo ay akhriyayaan baa ka muuqata, labis wanaagsan iyo suluug fiican baa ka muuqda, gogol fiican iyo beyt fiican bay fadhiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabdhahaas miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, Jannatulfirdowsana ku abaalmariyo. Agoontan aabahood weyday oo aabahood weydayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay kuwa diinta ku toosanoo tacabkii la geliyey ka muuqdo oo aakhiriya adduunba la intifaacsaday in Ilaahay ka dhigo. Baahiyaha malcamadu way iska fara badan yihiin. Dee qayb waxaa quntay, waxaa qumay walaalaheen ama walaasheen baa quntay. Dee qaybana kolley weyne waa laga yaaba inay ku camal jiraan, waana wax ka duruuf culus baa laga yaabaa oo malcamadan ay ku jiraan. Dee waa kiro. Way fiicnaan lahayd guri u diyaarsan sidii madarisadeed oo ay leeyihiin inay galaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، ووسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. توكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أدعيائكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناؤكم، ذلكم قولكم بأفواهكم.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala galabta waxaynu isugu nimi xoogay malcaamadda inaynu insha Allahu tacaala aynu warbixin ka gudbinno ardayda iyo maaragtay qaabka ay u socoto iyo madrasada axwaasheeda insha Allahu tacaala inaynu gudbinno oo macnaha aynu iska wareysanno ayaynu isugu nimi. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa ardada arday ka mida inaan insha Allahu tacaala inoogu furfuro in yaroo qur'aana insha Allahu tacaala.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب من الله، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.